Maxaa laga fadhiya? Loo fadhiya iyagana qolooyinkan maarta oo la gudboon Somaliland, Puntland, inay ogaadaan Puntland iyo Somaliland in dowladda federaalka dhexe Soomaaliya inay hawadu iyada xaq u leedahay inay kontrolsho oo nidaamku saahiya caalamiga ah oo e viisaha ay soo bixiyaan, fiisooyinka iyo wax walbaba dibadda, siyaasadda dibadda, arrimaha amniga, arrimaha currencyga, lacagta, waxyaalaha noocaas, difaaca, waxaas oo dhan dowladda dhexe ee federaalka ee Muqdisho ayaa ka mas-uula. Waa in saad ogaadaan, laakiin ay kala xaalaan wixii dhaqaalaha. Cid alla ciddii maaragtay markaa fiisaha soo qaadatay ay imanayso goboladoodaas in ay waxooda la siiyo. Ta ugu dambeysa shanadan dhehe, maxaa la gudboon dadkii masaakiinta ahaa 35,000 gaaraya ee fiisaha soo qaatay ee xogtooda hadda banaanka taal? War dadkaas hadday og yihiin, waxay ku jiraan khatar weyn bay ku jiraan maalinka. Waa in gacan ay ku dhigaan nimankaas criminalkaas adduunyada ee cyber crimeka hadda aad u badan online. Haddii la helay magacaagii fiiri oo buuxa, oo la helay waqtigaad dhalatay, date of birthkaaga la helay, adresskaaga la helay, emailkaaga la haysto, hadda wax dhimanba male. Marka informationka waxaa la bilaabayaa in ID la samaysto, aqoonsi la samaysto. Waxaa la bilaabi karaa in adi laysa kaa dhigo mogta oo online maarata bankigaaga la jabsado. Marka koowaad emailkaaga la jabsanaya, ma la jabsaday, kabacdi haddana bangigaaga online waxaas la jabsanaya. Bangigaas waxaa loo jabsan karaa passwordki wax noocaas la dhigaya, forget baa la taabanaya, emailka ayuu u dirayaa, maarata message buu u dirayaa online, wuxuu u dirayaa emailkaaga, halkaasaa laga bedelaya easily maaragtay passwordkaaga. Accountkaaga dhan baa la afduubaya oo lagaa qaadan karaa accountkaaga, magacaaga iyo informationkaaga wax lagu soo gadan karaa, deen baa lagu soo qaadan karaa, waxbaa lagu soo amahan karaa, waxaa lagu sameyn karaa kale, dad baa lagu dhici karaa magacaaga, waxaa laga iibin karaa ummadaha kale, dadka dhaca. Waxaa la dark web ayaa laga iibin karaa. Waa qolooyin criminal oo magacyadii dadka inta soo qaataan ID-gooda, passport wax ka samaystaan ayay ku weeraraan shirkadaha, ayay weeraraan, meelay kusoo dhacaan. Wa kuwaasoo kale haddii laga gado, yacni weligaa dembi ka bixi maysa. Iska daa adiga waxaaga xogaaga iyo intaada intay cunaan ayay boqolaal dembi kusoo sameynayaan. Markaas weligaa adiga boolis iyo maxkamad ay ku haysanaysaa oo saad isku beri yeeshay adkaanaysaa runta. Waxaa laga yaaba dad fara badan hadda waxaan ka sheekeynaya inay dhayalsadaan oo war wallaahi cyber crimeku zamankan furuu kasii baxay. Dad fara badan baa xoolahoodii habeen keliya, xoolahooda ma ahay xataa, yacni dambiye waaweyn lagu galaya, markaas adiga lagu soo dabagalaya. Yani muddo dheer inay qaata laga yaaba, sanado intaad aad qaylinayso, aniga maaha cid ku dhegeysaysa. Markaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas waa in emailadooda bedelaan, waa in bangiyadooda la xiraan, waa isha inuu ku haya, waa in alla wax alla wixii securityga ay isku ilaalin karaan isku ilaaliyaan, bangiyadooda la hadlaan oo dhahaan informationkaygii maaragtay waa la qaatay, waa la jabsaday. Dadkii gacanta ku dhigan waxaa laga yaabaa inay boqolaal qof kasii iibiyaan saan soo sheego informationkaaga, oo qof walba wuxuu doono ku sameeya mogta magacaaga mogta, qof ID ku samaysta, qof bangi ku dhaca, qof deyn kusoo qaata, qof maaragtay dembiye kale kusii gala. Khalaas, adiga keliya matid, waxaad noqotay 100 qof oo kalaad noqotay adiga oonad mas-uulka ahayn baa iska haysta magacaaga maalinka maanta. Ka hooy, arrintaasi ha laga digtoonaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaad action la qaadaan. Fadlan la sii sheergalaya asxaabtaada. Aad baan salaam, xayaakum Allah.